Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi oo saacadan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa, haddii Abba ogolaado, xaalada xasaasiya Somaliland, imaashaha ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Ma weerari doontaa oo tallaabo ma qaadi doontaa mise waa daawad doontaa? Waa waxyaabahan rabnay inuu barnaamijkan kaga bogoonno, haddii Abba ogolaado. Xaaladda qaramayntu meel xasaasiya marasa, xaggee wax marayaan, oo waxyaabahayn ogaan doonno haddii Abba ogolaado barnaamijka gudihiisa intaan ku guda jirno. Waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Abba ogolaado, ma dhabbaa waxaa Laascaanood caawa laga sheegayaa, maxay yihiin? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garaa, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Waayahay, xaaladda qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa waxay u socotaa si habsamiya, iyadoo meelo xasaasi ah runtii marasa. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaynu halkan bulshada bal wax ka iftiimino. Ma warbaahinta wax duubtaa khalad ka leh, ma xubnaha dowladda ka socdaa khalad ka leh, mise ciidan beeleedka? Waayo, waxaad arkaysaa ciidan beeleedo ay wafdi u tagtay, warkii wafdida baraha bulshada la soo geliyey, iyagoo ciidankii la kulmay, kulamo la qaatay, is afgarad dhex maray. Mirira kadib waxaa la soo daynayaa ciidankii oo hadlaya oo arrintaa qaadacay. Hadda eega, ciidankii oo gebigiisuba madanigahaa oo arrinta wafdidu la tagtay qaadacay ayaa la soo daynayaa. Mar waxaa la soo daynayaa wafdidii oo ciidankii gacan qaado, is afgarad dhex maray. Haddaba arrintan si xasaasi ah markaynu dabagallay ee eegnay, khaladka yaa iska leh? Warbaahintaa iska leh, kamaramaanadaa iska leh, cidda wax duubtaa iska leh? Sababtay ku leeyihiin waa maxay? Bilaadanka Ilaahay markuu isu tago, sidaynu naqaano, wuu doodaa, dood baa dhex marta. Kadib afgarashadu waa ta marka ugu dambaysa wax lagu soo go'aamiyo ama lagu kala tago. Warbaahintu iyadoo fayuuska adeegsanaysa oo ka faa'iidaysanaysa jaaniska ah ayaa markay sii dayso wafdidii oo la kulantay ciidankii iyo wixii dhex maray, mirira kadibna waxay sii daynaysaa, si fayuuskooda uu kor ugu kaco, hadalladii hore ee taagtaagnaa ee raggu isku celceliyey. Waa arrimaha la yaabka leh, waa waxyaabaha warbaahintu aad moodo inay dhibta waddanka kaga qayb qaadanayso. Waaya, arrinta tan wafdida madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wufuudda kale faraha badan, iyagu tallaabooyin caynkee bay qaadayaan arrimahan marka loo eego? Waxay qaadayaan tallaabo xasaasi ah runtii. Laakiin anigu maxaan idhahdaa? Mar walba waxaan saluugsanahay baan idhahdaa, anigoo aan diidanayn sida wafdidaasu dhammaanteed wax u wado iyo qaababka laysu wajahayo ee beelaha loo wajahayo ee maxay ah. Waxaad arkaysaa iminka kuwo rag siyaasiyiina ay ku loolamayaan, waxaad arkaysaa kuwo waxyaabo kale. Wixii waxaad mooddaa in mishi iyo jaanis qof waliba uu ka dhex baaray. Arrintan waxay ahayd keliya inay dhex marto wafdida madax dhaqameedka iyo ciidanka, laakiin aan cid u dhaxaysaa meesha soo gelin, jaaniskaana ka faa'iidaysan. Laakiin waxaad mooddaa inay jaanis weyn halkaa oo khalkhal abuuri karaa uu ku jiro. Waxaan leeyahay runtii waxaa inoo hagardaama ah inaynu dalka maanta iska dibdaabino iyadoo cadowga halkaas soo tuban yahay. Barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, maxay Somaliland Laascaanood ka damacday? Hortanimadii waxaan idiin sheegayaa, ra'iisul wasaaruhu imaatinka la hadal hayo eenu caawa sida aynu baraha bulshada kala soconnay arkaynay hordhacyo ra'iisul wasaaraha hordhac u ah imaatinkiisa magaalada Laascaanood. Arrintan waa arrin xamaasad ku imaanaysa Laascaanood. Marka hore xaaladdu waxay ahayd Daarood keliya, laakiin waxaynu ogaanay in xaaladdan dowladda shisheeye, Yamyam iyo Qadaad weyn iyo Soomaali weyn ba arrintan ay dabada ka riixayso. Xasan Sheekh Maxamuud uu door weyn ka ciyaarayo. Bal haddaba xaaladdaa guud ee intaa leegay markay inagu gadaaman tahay, ee cadow Soomaaliyeed oo inagu aynaan necbayn oo isagu ina necbaystay uu isu keen bahaystay, maxaynu ku hawshaysanaa? Qaramayntii ciidanka wallaahi inaanaan yeelayn, diidayn, wax aynkaas baynu ku hawshaysanaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, haddaan xukuumadda maanta joogtaa Laascaanood imaatinka ra'iisul wasaaraha ee xamaasadaysan tallaabo ka qaadin, waa fashilkii ugu horreeyey ee xukuumadda ku dhaca. Waayo, siduu u yimaadaa?
Way maxaase u yimaadaa? Siduu Laascaanood haba yimaado, sidee baan Somaliland tallaabo military oo aan qorsho lahayn aanay arrintan uga diyaarin? Indho dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko, laakiin arrintan dowladdu waxay la tahay inay si weyn uga taxadirtay. Waxaana la sheegayaa guud ahaan xaaladda dhaqdhaqaaqeed ee ciidan ee gobolka Sool inay tahay mid aad u kacsan, lagana dareemi karo xiisad colaadeed. Waayahay, haba yimaado ra'iisul wasaaruhu Laascaanood, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa la ogeysiinayaa dagaalka halkaa ka dhasha iyo waxa weeye khasaaraha uu keeno cidda dumadda loo saaraya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, Daarood isaga challenge waa inaga dhexeeyey cadaawadeed, laakiin kii ummadda lahaa waxaan ka ahay dalka mas-uul caynkan Soomaali baan mas-uul ka ahaa, midnimadeedaan ka shaqaynaya, waa dhulka sida Somaliland oo kale. Arrintan waa inay iyana ka dagaalanto, dadkanna waxa weeye dabada laga wadana fidma dhex marto, dabeedna dad Soomaaliyeed oo fara badan oo xagga arrinta ka qorsheynaya oo halkaa ku leedo, Somalilandna khasaaro weyn ay u geysato. Arrintan waxaa dusha loo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dusha loo saaraya. Waayo, Laascaanood maanta dabaaldega ay usoo wadaan iyo arrimaha ay usoo wadaan haddaanay xamaasad ka dhex baarayn xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xamse, waa xukuumaddii ugu aayaha darayd intaan xukuumadda Soomaaliyeed arkaynay. Sababtu tahay waa xukuumaddaynu aragnay xilligii ay joogtay hilibka bilaadanka iyadoo ay cunayo ama uu sito kudaafadaha, arrintii Liida ka dhacday oo kale, waa baagta madow ee ku taalla. Kuwii ay xukumayeen ee caasimadoodii ay joogeen ayaa xaaladoodii ay saahay. Kuwa darafyada oo aanay weligoodba waxa weeye aanay is arag, wax u geysan, wax tarin, waxa ay maanta ugu durbaantumanayaan waa in xaalad colaadeed ay halkaa ka dhacdo, dhex marto dadkaan idiin sheegayo heer Somaliland dhexdooda colaad dhex marto. Waayo, Laascaanood waa heer Somaliland, waase inta lagu shaqaysanayo dadku danaha le ay dabada ka riixayaan. Arrintaa guud ahaan waxay keeni kartaa xaalado badan oo gobolka Sool soo food saara, iyadoo xaalad adag lagaga jiray marka horeba. Arrintanna cirka waxay kusii sharoori doontaa arrintii nabadgeliyo ee Laascaanood laga eegayey ama ay dadka ku noole inay ku ledaan baryahan laga eegayey. Guud ahaan barnaamijkaas waa barnaamij aad u xiiso badan runtii. Markaan intaa kaga nimaadno xaaladihiisa, wixii ka soo kordha dib baynu iskala wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Bal aynu eegno xaggee wafdidii qaramaynta iyo xaaladeedii iyana ay maraysaa. Horta aniga maqla, waftida qaramaynta waxaad moodaa xaaladeedu inay sallaxan tahay, aada u sallaxan tahay. Haddana waxaad moodaa bahasha in xaq ku maqan yahayoo ay meel ducda wax ka daloolinayaan. Waa xaggee haddaba? Waxay iska leedahay bahashu dad xaaladaheeda dejiya oo deganaanta u isticmaalaya, dad baad roor ku shuba. Mas-uuliyiinta waxaan usoo jeedinayaa tallaabooyinka dadka ay ugu hanjabayaan inay joojiyaan, ama ha ahaato warbaahinta, ama ha ahaato kuwa qoriga sita, ama ha ahaato madax dhaqameedada. Waxaan leeyahay xaaladda in laydinkala shaqeeyaa waa waajib, laakiin xoog iyo hanjabaad cidna idinkagala shaqeyn mayso. Haa wallaah, laakiin xaaladda haddii caadi aad u wadaan oo maslaxad wax ku wadaan, waa laydinkala shaqeynaya, laakiin qarsajacda iyo hanjabaadda iyo demdemta arka daaya. Barnaamijkeena inahaasaynu kaga imaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan isla wadaagi doonaa barnaamijyada kan xigayntaynu soo gelin doono haddii Eebba ogolaado. Ilaa Cabdi safar iyo hawle iskaga jirtaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna inaynu isu soo noqon doono. Asalaamu calaykum.